Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Axmed, oo goor dhoweyd warfidyeennada kula hadlayay xafiiska uu ku leeyahay baanku magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay war-saxaafadeed maalintii shalay ahayd ka soo baxay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, kaasi oo ku aadanaa isticmaalka adeega saadka, isagoona war-saxaafadeedkaasi beeniyey. Geesta kalena agaasimaha guud waxa uu sababeeyey khasaaraha saadka iyo dahabku ku leeyihiin shilinka Somaliland.
Qiimo dhac ku yimid shilinka Somaliland, sicir bara ma odhan karo, waa shilinkeenii oo qiimihiisii hoos u dhacayo. Marka uu shilinka qiimihiisu hoos u dhaco ee shilinkeenu qiimo beelo, ayaa waxaa dhacaysa inay markuu shilinkii wax tari waayo in ascaarta ay meelaha qaarkood ay kor u kacdo. Waxa uu war-saxaafeedka ku sheegay Xadeed inaanu saadku aanu saameyn ku lahayn sicir bare. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu saameyn ballaadhan oo xoog leh oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wada dareensan tahay oo la wada ogyahay uu ku leeyahay. Waa maxay sababtu? Tusaale haddaynu soo qaadano iyo eDahab oo markii dambe kusoo biiray, in isticmaalkii nolol maalmeedka, daily transactionkii, uu meesha ka baxo. Waa xoolo aynu dhoofino iyo xoogga dibadda. Shirkadahan, maxaan ku rahdaa, lacaga xawilaya, lacagtan ay dibadda ka keenayaan waa dadkii dibadda ka xoogsadan baynu keenayaan. Waxaa meesha ka baxay xooggii dibadda ee uu qofku u baahan yahay inuu qayb ka mida lacagtiisa sarifto shilinka lagu isticmaalo. Waxaa abuurmay sanaati 0.5.